Maxaabiista dilka ku xukuman waa dhab oo maxaabiis fara badan baa isgaadhay oo dil ku xukuman baa isgaadhay. Qaarkood kuwan imaka aan ka hadlayaan lahaa maskaxdaaba marar ay wax ka noqdeen muddada dheer ayay ahaayeenoo udahooda gacanta la gelayo, qof kastoo soo hormaraa waxaa la dhacay. Runtii waxay u baahan tahay taasi. Kolle guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalintana waanu ka wada hadlayna. Imakana dacwadaha fulinta oo dhan waxaanu u ballansanayn maalin dhoweyd oo madaxweynuhu uu talo maalintaa madaxweynuhu uu hawlbuu u yar baxayo, waa maalintii Jaamacadda Camuud, maalintii dhawada Jaamacadda Camuud uu gaadhay. Wasiirka arrimaha gudaha oo aanu u ballansanayn iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo arrimahaanu fulinta u ballansanayn, maalintaasaa ambabaxaasoo wasiirku raacay wafdiga ah ayaa runtii dib nooga yar dhigtay. Waanu u ballansannay bal inaannu ka wada hadallo wixii fulinta laga yeeli lahaa. Marka dadku uu muddo badan isgaadho, haddaynu nidhano wax alla wixii oo dhan tiirka ha lagu tiiriyo, waxay u ekaanaysaa de waxa suuq masakar bay u ekaanaysaa runtii, oo international mediaha oo dhan baynu attract garaynaynaa, soo jiidanaynaa. Waa dhib u baahan in la evade garayo oo haddii ay suurtagal tahay bal sidii kale ee xal lagu helayo, dadkiioo laysu soo dhoweeyo, iyadiyo laysu maslaxo, iyadoo xukuumaddu ay rool weyn ka qaadato oo hadday suurtagal tahay wax badan iyadu ay kharashkeeda dabarto, oo aynu horta wixii hore sidaynu meesha uga saari lahayn aynu faligeed qabno, iyadoon dil lagu fulin sidaynu uga saari lahayn aynu faligeed qabno. Waayo dee qofka weliyulmaqtuulka ah ee Ilaahay xaqa siiye inuu cafiyo iyo inuu diyo ka qaato, waa haddii lagu qanciyo oo laydhaa wax ka qaado la siiyo wuxuu ku qanci karo. Waxay la tahay arrinkaa in meelo badan wax laga gaari karo. Horta inaynu dhinno tirada aad u dhinno, wixii imaka ka dambeeyana fulinaha aynu dee bal eegno oo labada dhinacna maxkamaddu ay mar walba gacanta ku hayso ilaa tiirka marka qofka la geenayo way u furantahay inuu yidhaa ka fura, ka fura xadhigga imakaan saamaxaye, ilaa intaa in lala socodsiiyo oo labadii dhinac ay la wada socdaan ayaynu u baahan nahay xaaladaha caynkaas. Marka runtii waa arrin aanu isleenahay dhowaan ka howlgala, aanu kala ballansannahay wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu tahay inta badan dee fulinta leh ah, ma aha wasaaradda cadaaladda ta fulinta hoos tagtaa, waxay u badan tahay arrimaha gudaha. Markaa waanu ka wada hadlaynaa arrinkaa, taana intaasaan runtii kaga bixina.